Ayaa waxay soo degeen meesha la yidhaahdo Al Asyaal ayay soo degeen, oo Romat Aljandal, Roma ibnu Jurf. Khatafaan ayaa iyakuna iyo dadkii la socday ayaa iyakuna waxay soo degeen meel Danab Naqami la yidhaahdo, iyaka oo 6000 oo imis waa 10,000. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan watasliima. Muminiintii markay arkeen ciidankaa isa soo urursaday waxay idhahdeen Allah, Ilaahay rasuulkiisa baa noo sii sheegay arrinka, iimaan baa u biiray. Laakiin munaafiqiintii iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ah way naxeen. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxay yidhaahdeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubtoodu marad xanuunka lahaayee bukay, nifaaqu ka buuxay, hore Ilaahay rasuulkiisu wax kale noo sheegeen, yaa ciidanka iska celin kara farabadnida 10,000 yaa iska celin kara? Way naxeen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ciidankiibuu diyaariyey, waa 3000 ciidankiisu. Buurta la yidhaahdo Jabalu Salc la yidhaahdo ayuu nebigu dhufays ka dhigtay, dhabarku u jeediyey, dhabarka ayuu ku qabtay buurta. Khandaqii godkii la qodayna uu ka horeeyaa, gaaladiina dhinaca shishe ayay ka xigaan. Waxay ka dhigteen halhays, ay ka dhigteen kelmad ay ku celceliyaan, hum laa yantasiruun ayaa u sira, kelmaddaasa sir ay ka dhigteen. Iyaku looma kaalmaynayo, looma gargaarayo, hum laa yunsaruun, iyaka looma kaalmaynayo. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegey imaam inuu masaajidka ka noqdo, dadka uu tujiyo, saxaabigii Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Dumarkii iyo carruurtii oo dhanna nebigu dhufays meel buu u sameeyey, uu yidhi xaggaa lagu hayo oo raashinkaa lagu siiyo. Nebigu waa diyaargaroobay, godkaasuu qoday, dhabarkiina wuxuu ku qabtay buurta la yidhaahdo Jabalu Salca. Dumarkii iyo carruurtiina wuxuu u sameeyey dhufays ayuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sameeyey rag wareega oo ilaaliya Madiina. Ciidankii gaalada oo soo socda ayaa Madiine yimid korkiis, waa 10,000. Waxay markii ay siday u rabeen ayay u noqon weyday. Waxay rabeen mar quraata inay weerar ku soo qaadaan Madiina, laakiin waxay arkeen godkaa weyn ayay arkeen. Waxa ay markaa isku dayeen in ay meel ay ka galaan, laakiin godku waa weyn yahay, faraskuna kama boodi karayo, hadduu ka boodana rag baa xaggaa ku sugaya oo la dagaalamaya. Waxay markaa bilaabeen inay yidhaahdaan han go'doominnoba, xaggan han u fadhiisanno, Madiinaha ku gaajoodaan, ha ku daalaan, xaggan ha joogaan. Laakiin waxay ka yaabeen fikraddan, Carab oo dhan may oqon godkan weyn in la qodo ee sidaa maarata loo diyaargaroobo, abadan maskaxdu kuma soo dhicin. Waxay yidhaahdeen waa arrin ayna Carab oqon arrintan Maxamed uu sameeyey. Raggii haddaba meeshaasay ku daaleen oy joogeen, 10,000 ee ciidan ayse soo urursaday oo fardahoogii wataa oo awrtoodii wataa, meeshaasay ku daaleen. Wax alla waxay sameeyaan bay garan waayeen. Raggii fardaha watay waxaa u cuntami weyday dagaalyaanka ahaa inay meeshaasum ay aayar joogjoogaan ayaa u cuntami weyday. Ama han dagaalana ama meeshaan ka tagna bay yidhaahdeen. Waxay isku dayeen inay meel ay ka galaan. Nin dagaaliyaan ah oo cajiib ahaa oo Camri ibni Cabdiwud la odhan jiray oo cajiib ahaa ayaa meeshii soo galay. Meel yar buu eegto ka soo galay. Waxaa ku soo daba xigay Cikrima ibnu Abi Jahl, waxaa ku soo xigay Diraar ibnu Khataab ayaa ku soo xigay iyo qaar kale. Meel yar bay heleen, way ka soo galeen. Waxaa isa soo hortaagay ciidan muslimiina oo lalaya uu wato Caliy bni Abi Taalib ayaa meesha soo taagay. Xaggeed naga maraysaa? Waan isku soo baxaynaa baa la yidhi.
Ninkan Camr ibni Cabdilwud la yidhaahdo waa nin geesiya, nin loo dhowaan kara ma ah. Ninkaybaa waxa uu yidhi ayaa ii soo baxaya. Cali bni Abi Taalib baa yidhi anaa kuu soo baxaya. Cali waa 27 jir weeyaan markaa, waa inan yar. Ninkana waa nin dagaaliyaan oo looga hadha dagaal. Ninkii ayaa faraskiisii ka dhaadhacay, faraskiibu weliba qoorta ka gooyey, yacni dib uma noqonayo weeyaan. Kadibna Cali baa waxa ku yidhi aabbahaaban saaxiib ahayn, inaan ku dila ma doonaye, orodoo meesha ka noqo. Cali baa yidhi laakiin anaa doonaya inaan ku dilo. Waa inan yar, waa iska soo horbaxeen. Ninkana waa nin cimlaaq oo intuu leegyahay aad malaynayn. Nebigaa eegay calayhi salaatu wassalaam, allaahumma acinhu buu yidhi, allaahumma acinhu. Wuu duceeyey nebigu, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar. Nebigu waxa uu yidhi allaahumma inaka akhadta abaa Cubaydah fi Badr wa Xamza fi Uxud, allaahumma hada caliy falaa tatruknii waxiida. Ilaahu Abaa Cubayda dagaalkii Beder baad igaga qaaddo oo lagu dilay, Xamzana dagaalkii Uxud ayaad igaga qaaddo oo lagu dilay. Ilaahu Calina waa kan, ilaahu keli ha iga tegin, ilaahu difaac Cali. Nebigu waxaa ku yidhi Caliyow qabo seefteeda ku dagaalan. Allahu akbar. Cali kagamuu hadlinba ee markiiba uu ku boodo qoortu ka gooyey ninkii. Nebigu allahu akbar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cikrima iyo ninkii kale Diraar orod bay isdhigeen isla meeshiiba, oo ninkii ugu darnaa ayaa la dilay. Way baxsadeen, meeshii bay ka yaaceen, orod bay ku noqdeen. Muslimiintuna meeshii yareed bay oodeen. Sidaasaa la isku horfadhiyey. Nin alla ninkii yidhaha soo tala waa la dilaa. Gaaladii meeshii bay ku daaleen. Muslimiintuna ilaalin xoog leh ayay ku jiraan, ilaa muslimiinta qaarkood ay salaadiiba dhaaftay. Jaabir ayaa waxa uu yidhi Cumar ibnu Khataab baa yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo gaalada caayaya. War waxaan gaalada doqoniinta ah, yaa rasuul Allah, salaadii casar ma tukan ilaa hadda, waa maqribkii waxaa la taagan yahay, sidan raggan u ilaalinay salaaddii casar bayna ilowsiiyeen rasuulkii ilaahayow. Nebigaa yidhi wallaahi maa sallaytuhaa, wallaahi annama tukan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi waan dhaadhacno oo markaasaan xasuusanay salaaddii casar bay imika xasuusteen, see u ilaalinayeenu. Qaarkood baa lagu yidhi meesha jooga, Bataxaan meesha la yidhahdaan ku dhaadhacnay buu yidhi, waan weysaysanay, waan tukannay. Marka salaaddii casar waa maqribkii baa la tukaday. Maalin kale sidaas si leeg baa dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi mala allaahu calayhim buyuutahum wa qubuurahum naara, ilaahay qubuurtooda iyo guryahooga naara uga buuxiyo, kamaa shaqaluuna can asalaati alwustaa xataa gaabat ashams, siday nooga mashquuliyeen salaadii dhexe, salaaddii casar, ilaa ay ceeddu ka dhacday. Ilaahay guryahooga naar iyo hauga buuxiyo madow. Maalin kale waxaa dhacay salaadii duhur may tukan, raggays hayaan, waa la dagaalamayaa, waa la mashquulsan yahay, kii soo talaaba waa lagu leeb baa la isku ganayaa. Salaadii duhur, casar, maqrib, cishaa'i intaba mar bay wala tukadeen. Sidaasaa la isku hortaagnaa. Dagaal caynkaasi ma dhicin, leeb baa la isku soo turtuuray, 6 muslimiinta ah ayaa lagu dilay meeshaas. Muslimiintuna way tuureen, 10 gaaladii ah ayay meesha ay ku dileen. Laba qof ama qof ayaa seef loola tegayba, sida ninka aan arkayna Camr ibni Cabdiwud oo kale. Iyadoo ay muslimiinta raggii sidaa u hortaagan yihiin, gaajana ay jirto, dhibaata ay jirto, ayaa yahuud, waxaad ogaataa reer Bani Nadiir meesha waa laga saaray, yahuuddii reer Bani Nadiir. Laakiin xagga dambe, Madiine dhinaceega dambe, dhinaca koonfur, waxaa degan reer Bani Qurayda ayaa degan, waa yahuud iyakuna.
Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay in ay Madiine ay difaacaan, inayna cadowga ayna soo raacin ayuu nebigu heshiis caynkaasuu la galay. Nin Xuyay ibnu Akhtab la yidhaahdo oo raggii reer Bani Nadiir haystay ah ayaa hoos u soo dhuuntay, reer Bani Qurayda ayuu u yimid oo Madiine dhexdeeda degan. Wuxuu u yimid koogii madaxda ahaa Kacab ibnu Asad la odhan jiray, albaabka ku garaacay, wuu ka furay. Markaasuu arkay inuu Xuyay yahay, albaabku ka xidhay, uu yidhi iga noqo adigu, maxaa kaa keenay? Waxaan dhegaysta, arrin baan kula socdaaye Kacabow, maanta waxaan galnay fursaddii ugu fiicnayd ayaan helnay. Maanta waxaanu ka guulaysani Maxamed. Quraysh oo dhan way isa soo urursatay, reer Khatafaan oo dhan way isa soo urursadeen, ciidan fara badan ayaa yimid, meelahaasaan kala dejinnay, madaxdii oo dhan baan wadnaa. Waxaan ballan aan ku galnay inaannu meesha aanu ka tegin ilaa Muxamed iyo asxaabtiisa aan u jirid goynayno, aan ku laynana meesha. Kacab baa waxa uu yidhi, wallaahi waxaad iila timid arrin xun ayaad iila timid, dullinnimaad iila timid iyo dhiig la yaacin doono oo nalayn doono ayaad noola timid niyo. War sidaa aan nahay annaka nadaa, Maxamed heshiis baan la galnay, Maxamedna ballankiisa wuu oofiyaa, wuu ka soo baxaa, waa run baa lagu yaqaanaa. Ee niyahow arrintaasi dhibaata nooga iman doonta, intaad nooga hoos baxdaan ayuu Maxamed nalayn doonaaye, nadaaya buu yidhi. May buu yidhi, ballan adag ayaan ku siinayaa. Siduu u waday u waday ayuu ninkii soo dabciyey. Waxa uu ku yidhi, haddii reer Quraysh ay noqoto, reer Khatafaanna ay iska noqdaan oo arrinkaa ay ka baxaan, aniga ayaa dhufays kula geli oo ku difaacaya. Ninkii Kacab ibnu Asad uu yeelo waa yahay buu yidhi, ballanta Maxamed waan ka baxaynaa. Ballanta hadduu ka baxo ogow, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta dhibaatay ku tahay. Waa Madiine dhexdeeda, yacni waxaad ogaataa xaggan waqooyiga ayay muslimiintii joogaan, dhinacyaasha oo dhan, yani xagga dambe buur weyn baa ka xigta, dhinacan midig buur baa ka xigta, dhinacan bidix buur baa ka xigta. Madiine oo xagga dambe ah ayay reer Bani Qurayda ay degan yihiin. Dhinacay ka iman laha Quraysh ka imanaysay oo dhanna waa tan hogga laga qoday. Ninkani meel buu ka soo galay, reer Bani Qurayda u yimid. Muslimiinta intooda raggii oo dhanna waxay joogaan godkay ag joogaan oo difaacayaan. Dumarkii iyo carruurtiiba meel dambe la dejiyey oo dhufaysa. Reer Bani Qurayda hadday ballanta ay ka baxaan maxaa dhici? Muslimiintii dhibaato, gudihiina waa laga weerari, dibaddiina waa dhibaata ka dhacaysa oo raggii baa ku soo bixi. Ta kale carruurtii iyo dumarkii baa jooga, carruurtii iyo dumarkii yaa dhufayskii jooga. Maxaa la yeeli marka? Arrintaasi ayaa dhacday. Way ka baxeen reer Bani Qurayda, hubkoogiiba urursadeen, waxay isku diyaarinayaan inay dagaalamaan iyakuna. Ibn Isxaaq waxa uu leeyahay, Safiya binta Cabdilmutalib oo nebiga eddadiiya calayhi salaatu wasalaam ayaa dhufayska ku jirtay carruurta iyo dumarka lagu hayay. Waxaa la jooga Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii, ninkii gabayaaga ahaa nebiga u gebi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa la jooga. Carruurtii iyaa lagu yidhi dumarkii iyo bal la joogo ilaali. Safiya waxay tidhi, waxaa na soo marayba nin Yahuudiya ayaa na soo maray, reer Bani Qurayda ah. Wuxuu bilaabay inuu dhufayska eeg eego meesha aan ku jirno ayuu bilaabay inuu eego. Waxaan ogaanayna inay ballantii ay maarata ka baxeen. Waxna difaaca ma jiro, raggii oo dhan xagga hore ku mashquulsan yihiin. Waxaan ku idhi bay tiri, Xasaan baan la hadlo, orodoo ninka naga celi. Dee hadduu ninkan uu dilo waxay moodayaan reer Bani Qurayda, waxay moodayaan dhufayskan inay rag ku jiraan ayay moodayaan. Carruurtii iyo dumarka kuma koobna, laakiin rag baa ku jira oo ninkii dilay odhanayaan.
Xasaan baa yidhi may may, anigu arrintaas wuu yaro xanuunsanayaa la yidhi. Markaa anugu uma dhowaanaye, ninka uma dhowaanaye, ma waxaan sameeye ma garanaye, idaab ku yidhi. Waxay tidhi intaan dhexda iska xidhay ayaan bahal tiba ama bahal budo weyn aan qaaday bay tiri. Ninkii oo nagu meeraysanayaan madaxa kaga dhuftay, meeshiiba ku gagabay, si aan ugu celcelinayo ku dhintay. Ninkii baan ku idhi, Xasaan bay u timid, waxay ku tiri orado haddaba hubka ka qaado. Waxaan idhi may, kaana ma qaadanaya daa. Iyadaa ilaalisay. Raggii reer Bani Qurayda waxay u maleeyeen dhufayska inay rag ku jiraan, rag inay kula jiraan ayay u maleeyeen. Ninkii haddii mar la dilay dhufayska waa lagula jiraa bay yidhaahdeen dumarkii carruurta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa la soo gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi nebiga, yaa rasuul Allah, reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu diray Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada iyo Cabdillaahi ibni Rawaaxa iyo rag kale ayuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi orda oo gudaha gala, reer Bani Qurayda soo hubiya, ballankaa inay ka baxeen iyo in kale inoo soo hubiya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku yidhi dhegaysta, haddii ay ka baxeen dadka dhexdooda ha igu sheegin. Wuxuu diidaya nebiguna dadku argagaxaan, dadka dhexdooda ha igu sheegine si yar igu tilmaama. Haddayna ka bixina igu sheego, waxaad tidhahda may kama bixin, dadka dhexdooda igu sheega. Waayahay bay yidhaahdeen. Way dhaadhaceen, way soo hubiyeen. Waxay u yimaadeen yahuuddi, yahuuddiya guuxaysa oo seefahooga haysta oo le waan ka baxnay ballankii. Markaasay ku war ballankii rasuulka. Waxay yidhahdeen ballankee rasuulkaa sheegaysa waa kii, ma garanay annagu rasuul, waan ka baxnay ballankii, waan dagaalamaynaa. Iyaka oo xanaaqsan ayay nebiga u yimaadeen. Nebigu waxa ka warrama, nebi allo bay idhaahdeen, Cadal iyo Qaara, Cadal iyo Qaara sidoodii oo kale. Cadal iyo Qaara waa kuwii ragga laayey, asxaabtii 70-ka nebigu uu diray quraa'da ahaa, waa raggii laaye weeyaan. Sidoodii oo kale kuwaasi ballankii siday u buriyeen oo ballankii u jebiyeen ayay kuwana ballankii u jebiyeen yaa rasuul Allah. Nebigii waxa isla fahmaya ka markuu ay ku yidhaahdaan Cadal iyo Qaara, nebiguu la fahmay, ha ballankii bay jebiyeen. Dadku ma fahmayaan calaa kullin, laakiin dadkii war baa soo gaadhay in ballankii la jebiyey, ay yahuuddii ay jebisay reer Bani Qurayda. Argagax, cadowgii way naga horeeya, raggii waa weynaa Quraysh 10,000 baa inaga horeeya. Guryaheennii dumarkii iyo carruurtii aan dhufayska ku gurnayna reer Bani Qurayda ayaa sugaysa oo meesha ugu dhuumatay oo inagu soo baxday. Gadaal bay inagaga imanayaan raggani. Waa la naxay, cabsi baa dhacday, gaajana way jirtaa, qabo xoogla wuu jiraa. Ilaahay waa kii ka warramay, waid zaaqat alabsaar wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Indhihii baa laabmay, cabsi argagax, waxba ma arkayaanba cabsi awgeed. Quluubtiina way soo dhowaatay. Male badan ayaa raggii ku meeraysanaya, talow maxaa la yeeli? Munaafiqiinta baa waxay yidhaahdeen, marka shalay aan godka qodaynay Moxamed wuxuuna lahaa Kisraan furanaynaa oo Qaysar baan furanaynaa, Kisre iyo Qaysar ayaan furanaynaa, sidaasuuna lahaa, oo kunuustoodii iyo dahabkoogii ayaan heli doonnaa. Maantana gaajo ayaana laysay, meel aan u kaadi tagno ma haysanno, dumarkii iyo carruurtiina waa loo noqday. Been buu noo sheegay Maxamed bay yidhaahdeen. Qaar baa nebiga u yimid, waxaa nebi alla guriga waa cidla, carruurtii iyo dumarkii iyo waxbaa ifasax nebi allow. Waayo orduu yidhaah. Mid kale yidhahda nebi allow ifasaxna gurigayga waa cidla, orado. Waaye munaafiqiintii oo dhan way fasax qaadanayaan, waxay cabsanayaan reer Bani Qurayda ina maarata reer Banu Salima waxay u dhowaaday inay fashilmaanba, qabiilkii idil ah inay fashilmaan. Ilaahay waa kii ka warramayay, waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay waa wuxuu yidhi waxay lahaayeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubta ka bukayba, Ilaahay rasuulkiisii been bay noo sheegeen.
Meeshan guul iyo waxbaa la gaadhi bay dhaha. Awa guush? Dhibaataan ku jirnaa, gaajaan ku jirnaa, cadowga xagga horu naga yimid, qaar kale xaggana naga yimaadeen, xaggeen u ordaynaa? Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy. Qaar baa nebiga ka fasax qaadanaya, yaquuluuna ina buyuutana cawra, guryihii waa cidla ay leeyihiin. Wamaa hiya bicawra buu Ilaahay, in yuriiduuna ilaa firaara, waxay rabaan inay baxsadaan ayay rabaan. Meeshaas dhib baa ka dhacday. Nebiga markii warkaa la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu go' buu isku duuduubay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu fikiray, waxbuu qorsheeyey. Kadibna nebigu waxa uu yidhi Allahu akbar. Intuu go' iska tuuray baa wuxuu yidhi Allahu akbar, bishaaraysta muslimiinay, guul iyo fatx ku bishaaraysta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan u diro gudaha, uu yidhaahdo gudaha dega inagu inaga carruurta iyo dumarka ilaaliya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu la tashaday waxay yeeli lahaayeen. Waxaa yimid saxaabi nin soo islaamay oo Nucaym ibnu Mascuud ibni Caamir la yidhaahdo Alashjaci ayaa yimid. Waad raali noqonaysaan, jazaakum Allah khayr. Usbuuca dambe waxaan ka qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.